Fadhigii 35aad oo ay maanta iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay maanta ka soo xaadireen 62 xildhibaan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashi Maxamed Faarax. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa la hor keenay saddex xeer inay ansixiyaan oo kala ah xeerka duulista iyo hawada, booliska iyo weliba asluubta. Waxaana la sheegay in xeerarkan uu codsaday madaxweynaha Somaliland in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, waxaana xildhibaanadu u qaadeen cod gacantaaga, waxaanay ku ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyada.
Iyadu kaga baxay golaha wakiilada aynugu gudbinay inuu sidiisii ahaado. Cidima diidin, laba xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyihii umuu codayn. Xeerkaasi wuxuu ku dhaqangalay sidii aynu golaha uu kaga baxay.
Haddaba markii uu soo dhammaaday kalfadhigan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa xafiiskiisa qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashi Maxamed Faarax, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kalfadhiga ay iskugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu sheegay in xeerarkii laga dooday oo kale ahaa xeerka duulista iyo hawada, booliska iyo asluubta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey, islamarkaana uu dib ugu soo celiyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland si ay u ansixiyaan, balse xildhibaanada ayaa ka biyo diiday, waxaanay dib ugu celiyeen qasriga madaxtooyada Somaliland. Guddoomiye Baashi Maxamed Faarax oo arrintan faahfaahinayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka golayaashu xeerka u gudbiyaan madaxweynaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu 21 casho ku saxeexo ama wax bedel kusoo sameeyo. Marka madaxweynuhu wuxuu maray tii caadiga ahayd, waxa weeye saddexda xeerba wax bedel buu kusoo sameeyey. Xeerarku marka muddo badan bay golaha dhex yiileen. Waxa weeye madaxweynuhu markuu nagu soo celiyo, waxa weeye soo jeedinta madaxweynaha golahu inuu raaco. Haddii uu golahu ku qanci waayo soo jeedinta madaxweynaha, waxaa loo baahan yahay in 55 loo codeeyo. Marka 55 haddii loo codeeyo, ay u codeeyaan xildhibaanadu, waxa weeye xeerku sidii golaha labada gole kaga baxay waa in madaxweynuhu saxeexaa. Haddii la waayo goluhu aqlabiyad intaa ku ansixiye oo ay 55kii gaari waayaan, xeerkaasi waa dhimanaya. Waa in markaa xeer cusub lasoo sameeya. Marka maanta sidaad arkaseen, waxa weeye laba su-aalood baa la weydiiyey. Codayntii hore waxay ahayd, ma ku qanacsantihiin soo jeedintii madaxweynuhu soo celiyey? Waa diideen. Marka waxaa loo codeeyey tii caadiga ahayd in xeerkii labada gole gudbiyeen ay raacsan yihiin, waxayna saddexda xeerba ku ansixiyeen majority-ga ah 55. Marka xeerka soo jeedintii madaxweynaha waxaanu u celinaynaa madaxtooyada baanu ku celinaynaa. Marka madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa.
Liibaan Cismaan Cali iyo Maasim, telefishinka Ariel, xarunta golaha wakiilada ee Somaliland.